Toddobaad gudihii markii labaad waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee goluhu ay ku shiraan. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, isagoo sheegay in hadda kadib aan la qari doonin magacyada xubnaha ka maqan kulamada bilaa fasax la'aan, wuxuuna ka codsaday habdhowraha golaha Nuux inuu maanta yeereeyo magacyada dadka maqan ee aan fasaxa qaadan.
Daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waktigooda ilaaliyo oo shaqadii waajibaadka Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin fasaxa lacag iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo qaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiyaa la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dad ay u arkaan inaan shaqa ku fadhino dhabaata. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa. Dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jira, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan loo ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin loo ogaado. Aad iyo aad aad umahadsan, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Xaaji Abiib Cabdulaahi. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Axmed Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamuud Isaaq way maqan tahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan. Maryan Maxamuud Ciise weyaan. Raalli ahow. Xildhibaan Axmed Cusmaan Deeriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Marwe Bashiir, Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir Xaaji way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale way maqan tahay.
Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow. Way timid miyaan dhahaa? Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow way joogtaa. Saxiixii bay ka tagtay. Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi way maqan tahay. Xildhibaan Suleymaan Xaaji Xuseen wuu maqan yahay. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar wuu maqan yahay. Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed wuu maqan yahay. Hawl kuu taalla maha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, waxaan yeedhiyey qof kasta oo meesha hortiisa ay bannaan tahay oo ku olin ama fasax ku qornayn. Murjaal su-aasha imtixaan kuma jirna, raallo. Marka mudane guddoomiye, qofkii ka qaba markaa inaan isagoo fasax haystay aan halkan ka yeedhiyo cudurdaarkeeda waqtigaas ayaan gaadhina. Mudane guddoomiye, saasay iga dhammaato. Waa mahadsantahay.
Baaqashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey ay bateen in kulamadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u baaqdaan kooram la'aan. Kalfadhiga toddobaad ama kalfadhigan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya haddii aan wax isbedelin ama muddo kororsi dheeraada uusan dhicin. Soomaaliya ayaa xilligan gelaysa marxalad xasaasiya. Baarlamaanka ama golaha shacabkuna waxay ka mid yihiin xarumaha hay-adaha dowladeed ee lagu jaangooyo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.